Halkan waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare ee maamulkaasi. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo saameeyey qaar ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya. Twitter-ka NISA oo lagu baahiyey inuu maanta xilka la wareegay agaasimaha uu magacaabay Farmaajo. AMISOM oo amniga doorashooyinka u tababartay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Iyo madaxweyne Deni oo maanta gaaray magaalada Gaalkacyo kana hadlay isbeddelka amni ee magaaladaasi. Qodobadaasi weliba qodobadii arrimaha dibadda, maxaabiis ku geeriyootay dab ka kacay dalka Indunuusiya ayaad warkeena ku daawan doontaan. Intaasi waxay hayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeenii oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu soo saaray liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta soo saaray liiska musharaxiinta ku tartamaya 8 kursi oo maamulka Hirshabelle ku matalaya xildhibaanada aqalka sare. Liiska uu soo saaray madaxweynaha Hirshabelle ayaa ka duwan maamulada kale, waxaana jira qaar ka mid ah kuraasta oo ay ku tartamayaan in ka badan 5 musharax. Madaxweynaha maamulkaasi ayaana u muuqday inuu ka dhaweeyey hadal uu dhowaan sheegay ahaa inuusan shaqsi u xiri doonin kuraasta aqalka sare, waxaana dhammaantood intooda badan liiska kasoo muuqday xubnaha u sharaxan aqalka sare. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamaya Muuse Suudiye Yalaxow, Cabdulaahi Sheekh Xasan, Axmed Xasan Cadow, Xaaji Muxudiin Xasan Afrax iyo Doctor Xasan Cadaay Cali. Kursiga labaad ayaa waxaa sidoo kale ku tartamaya musharaxiinta kale ah Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, Daaha Muxudiin Sheekh Daa'uud, Axmed Maxamed Cali, Yuusuf Macalin Xasan iyo weliba Doctor Cabdiraxmaan Muuse Xabad. Kursiga saddexaad ayaa sidoo kale waxaa ku tartamaya Maxamed Axmed Nuur Tarsan, Raage Xasan Cusmaan, Doctor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle. Kursiga afraad ayaa sidoo kale waxaa ku tartamaya Brofesor Maxamed Cusmaan Dhagajoon, Nuur Maxamed Geedi, Mukhtaar Xuseen Axmed. Kursiga shanaad ayaa waxaa ku tartamaya Cali Shacbaan Ibraahim, Cabdiqaadir Xanafi Sheekh Bashiir, Cabdulaahi Axmed Tawaad, Caashe Xuseen Abuukar iyo Cabdalle Cabdi Xuseen. Kursiga lixaad ayaa sidoo kale waxaa ku tartamaya musharaxiinta kale ah Xasan Iidow Maxamed Kobac, Cusmaan Axmed Macow, Cabdinaasir Ibraahim Nuur. Kursiga toddobaad ayaa isna waxaa ku tartamaya Fartuun Cabdiqaadir Faarax, Adna Xasan Mahad Cabdi iyo Sacdiye Yarow Aadan. Kursiga sideedaad ayaa sidoo kale waxaa ku tartamaya Naciime Ibraahim Yuusuf, Maryame Axmed Kuulow, Samsam Cabdulaahi Xuseen, Maxamed Macalin Xasan Kulmiye, Abuubakar Xasan Cali iyo weliba Cabdulaahi Maxamuud Cusmaan. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa saameeyey qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Dhinaca kalena, Twitter-ka NISA ayaa lagu baahiyey inuu maanta xilka la wareegay agaasimaha uu magacaabay Farmaajo. Waxaa wararkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Waxaa weli dalka ka taagan khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo salka ku haya dilkii la sheegay in loo geystay Ikraan Tahliil oo ka tirsaneed saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Dilkeeda oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyaan saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda NISA, iyo sidoo kale xilqaadistii ama shaqo joojintii ra-iisul wasaare Roble uu ka sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. 24kii saac ee lasoo dhaafa ayaa waxaa dhacay dhacdooyin kala duwan oo intooda u badan ah war-saxaafadeedya kasoo kala baxay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, waxaana intooda badan ay soo baxeen xalay kadib markii madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraal lagu daabacay barta Facebook ee Villa Soomaaliya lagu shaaciyey inuu aqbalay shaqo joojintii agaasimaha NISA Fahad Yaasiin lagu sameeyey, ha yeeshe uu magacaabay la taliyaha dhanka amniga qaranka, sidoo kalena uu magacaabay kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya, una magacaabay Yaasiin Farey oo ah taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaana jirtay in jawaab deg deg ah oo arrintaas ka bixiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, inkastoo aqbalay shaqo ama uu sheegay in markaasi.
Uu soo dhaweynayo shaqo joojinta uu aqbalay Fahad Yaasiin, agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, haddana waxa uu sheegay in tallaabada kale oo magacaabista oo uu sameeyey madaxweyne Farmaajo ay yihiin kuwa lagu carqaladeynayo howlaha socda ee doorashooyinka, sidoo kalena lagu xaqaldaacinayo cadaaladda u raadinayo kiiska waa Ikraan Tahliil oo ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu saameeyey khilaaf ku dhexeeya hogaanka sare ee dalka, waxaana xalay jirtay in war-saxaafadeedkii kasoo baxay Villa Soomaaliya ee markii hore lagu baahiyey warbaahinta dowladda sida Wakaalada Wararka Soomaaliyeed ee SONA, TV-ga dowladda, TV-ga qaranka iyo sidoo kale Raadiyo Muqdisho gabi ahaanba laga tiray, hayeeshee lagu soo koobay Villa Soomaaliya keliya. Waxaana jirtay in intaas kadib ra-iisul wasaaraha warbixintii kasoo baxday ee jawaabtu ahaa Villa Soomaaliya lagu daawacay warbaahinta dowladda ee kale ah TV qaranka, Raadiyo Muqdisho iyo SONA. Waxaana sidoo kale goobaha uu saameeyey kamid ah xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoon qaranka ee Soomaaliya ee loo yaqaano Habar Khadiijo, halkaasi oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu doonayay in maanta uu geeyo agaasimaha kumeel gaarka oo hore u magacaabay Bashiir Goobe, halkaas uu ku sugan yahay taliyaha Yaasiin Farey oo xalay Farmaajo u magacaabay inuu noqdo agaasimaha kumeel gaarka hay-adda NISA. Waxaana la sheegay dhaqdhaqaaqa ciidan uu ka jiro xarunta NISA, iyadoona lagu arkayay banaanka ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya oo amniga si weyn u xaqiijinayo. Waxaana dadka ka agdhow aagga xarunta nabad sugidda ay sheegaya inuu jiro dhaqaaq ciidan kaasoo markaasi xaalad dagaal isku bedeli karaa.
AMISOM ayaa amniga doorashooyinka u tababartay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Waxaa warkaasi noola diyaara Cabdiqaadir Canshuur.
Xubno ka tirsan laamaha amniga Soomaaliya ayaa tababar ballaaran oo soconaya muddo 6 maalmood ah ku qaatay xarunta howlgallada wadajirka ah ee Banaadir, kaasi oo ku saabsanaa sida loo sugi lahaa amniga doorashooyinka qaran ee dalka ka socda. 45 sarkaal oo ka kala socday ciidanka booliska Soomaaliya, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qaatay tababar ku aadanaa baaritaanada dembi baarista iyo ilaalinta sirdoonka. Taliyaha ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna kaaliyaha kormeeraha guud ee booliska ayaa sheegay in AMISOM iyo howlgalayaasha kale ee caalamiga ay si wadajir ay ugu shaqeynayaan xarunta howlgallada wadajirka ah si loo ilaaliyo amniga, daacadnimada iyo sidoo kale kalsoonida hanaanka doorashada. Xarumaha howlgallada wadajirka ah waxaa loo aasaasay si waafaqsan habka ugu wanaagsan ee caalamiga ah ee bilayska ay hogaaminayso sirdoonka, gaar ahaan sugidda hufnaanta geedi socodka doorashada iyo baahiyaha loo qabo isku duwidda qorsheynta iyo falanqeynta sirdoonka, ayuu yiri taliyaha booliska AMISOM. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Yuusuf Cali Maxamed ayaa sheegay in taageerada AMISOM ee Soomaaliya ay ku guuleysatay inay ka hirgeliso 12 xarumood oo wadajir ah oo lagu howlgalo guud ahaan dalka, si ay doorashooyinkeenu u noqdaan kuwo xor ah lagu kalsoonaan karo. Nabadgelyadu waa tan ugu muhiimsan doorashooyinku. Waxaan qaban karnaa oo keliya markaan amniga sugno. Tani waa sababta tababarada noocan oo kale ah muhiim ay u yihiin. Ugu dambeyntii waa mid loogu daneynayo Soomaaliya, ayuu yiri Master Yuusuf. AMISOM ayaa waxay horey tababaro la xiriira sugidda amniga doorashooyinka u siisay ciidamo ka tirsanaa kuwa booliiska dowlad goboleedyada dalka ka jira, balse haatan la bilaabayo in dhammaan ciidanka kala duwan ee qalabka sida la siiyo tababaro ku saabsan sugidda amniga doorashooyinka.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Markaana qodobadii arrimaha dibadda ee warkeena. Maxaabiis ayaa ku geeriyooday dab ka kacay dalka Indunuusiya. Ugu yaraan 40 maxaabiis oo ku jiray xabsi ku yaala dalka Indunuusiya ayaa dhintay kadib markii uu dab ka kacay meel ay ku xirnaayeen kumanaan maxaabiista subaxii hore ee maanta. Afhayeen u hadlay wasaaradda cadaaladda Indunuusiya ayaa sheegay in dabku uu ka bilowday qeybta C ee xabsiga oo ku yaala duleedka caasimadda ee Jakarta. Sidoo kale waxa uu sheegay in dabka la damiyey saacado badan kadib. Ugu yaraana 80 maxaabiis ayaa dhaawacmay, kuwa oo ay ku jiraan sideed aada u daran oo loo qaaday isbitaal ku yaala magaalada Jakarta ee caasimada dalkaasi Indunuusiya. In ka badan 2000 oo maxaabiista ayaa xirnaa xabsiga, iyaga oo 122 maxaabuus ahna ay ku jireen qeybta uu dabku ka kacay ee xabsigaasi ka tirsanayd. Afhayeenka ayaa sheegay in sababta dabkani u kacay la baarayo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in khasaaro badan oo dhimasho ah dabkani uu sababay. Guud ahaana waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.